War degdega: kulan xasaasiya oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka soconaya guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga arrinsanayaa sidii labada nin iyo kooxaha kale ee ay kala wataan ay u samaysan lahaayeen isbahaysi xooggan oo lagu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii dhammaaday, Villa Soomaaliyana sharci darro kusii fadhiya. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxay qaateen go'aankii ugu cuslaa kadib markii qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, si gaara Rooble xubno uu hogaaminayo, ay ka goosteen xubnaha golaha mustaqbalka ayna ku biireen safka Villa Soomaaliya. Farmaajo, Sheekh Shariif, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhisanaya mid ka mid a isbahaysiyadii ugu cuslaa oo ka mid a mucaaradnimada lagu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha iyo sidoo kale bilaha soo aadan. Xasan Sheekhna ay u badan tahay inay xididada u siibi doonaan. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa kulanka goordhoweyd ku soo dhammaaday guriga madaxweyne Sheekh Shariif, labada nin ee Farmaajo iyo Shariifka qodobo dhowr oo ay kala saxiixdeen iyo isbahaysiga cusub ee miiska lasoo saaray, cabsida uu ka qaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo si toosa ugu biiraya, iyo golihii mustaqbalka oo si toosa looga guurayo, iyo ku dhawaaqidda isbahaysigan xilliga uu yahay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhowaada, like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xasan Sheekh xaaladdu waa ay ku xun tahay, waxayna u badan tahay inuu talada iska dhigi doono mar haddii ay soo baxaan musharaxiin mucaarada oo ay ka go'an tahay kursiga yaalla Villa Soomaaliya inay kala wareegaan. Horay mushakal ayay ahaayeen ragga ku midaysan mucaaradka. Waxaa ku jiray kuwo Xasan Sheekh Maxamuud qalbiga kala jira, biilna ka qaata, xubnaha kale ee mucaaradkana u muujinaya inay iyaga la safan yihiin, laakiin telefoon u diraya Xasan Sheekh wixii laga wada hadlay haddii mucaaradku ay kulamo yeeshaan iyo wixii kulankaasi ka soo baxay oo sir ahaan la'aana bannaanka u dusinayay, taasoo sababtay in mucaaradku ay noqdaan rag xogtoodu bannaanka iska taallo, wixii la doonana laga yeelan karo, ama Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uu soo weeraro dhammaantood uu qudha ka goyn karo. Haddaba waxaynu eegaynaa isbahaysiga cusub ee xasaasiga ama aadka u weyne lagu dhawaaqayo, Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo qaatay go'aan culus, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iyaguna ku biiraya, iyo isbahaysigii kale ee mucaaradka ee ku midaysnaa golaha mustaqbalka oo si toosa looga guurayo. Warbixintan ayaan kuugu soo gudbinayaa, idinkuna aragtidiina inala wadaag. Halkee bay aadi doonaan raggii ka soo horjeeday Farmaajo ee ku jiray golaha mustaqbalka haddii Farmaajo, Shariif iyo Deni iyo Madoobe ay dhistaan isbahaysi? Waynu eegi doonaa iyagana halka ay geli doonaan iyo sida ay xaaladoodu noqon doonto, inay isbahaysi dhisanayaan iyo in ay Farmaajo laabta u xali doonaan oo ay soo geli doonaan mucaaradka. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay. Haddii aan ku bilowno, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa caawa kulan xasaasiya oo aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen guriga madaxweyne Sheekh Shariif waxay iskula meel dhigeen ajandayaal waaweyn. Qodobo ayaa la kala saxiixday. Waxaa miiska la soo saaray dabcan sidii loo samayn lahaa nooc mucaaradnimo oo aan caadi ahayn. Mucaaradkan ilaa iyo afar nin ayaa hadda qalinka ku duugtay oo dhammaantood miisaanka culusa. Waa labadan madaxweyne ee Shariifka iyo Farmaajo oo aan idiin soo sheegnay, iyo Axmed Madoobe oo ka taliya Jubbaland, iyo ninka la yidhaahdo Deni oo ka arrimiya maamulka Puntland. Saddexdaani waa musharaxiin. Mid Puntland ayuu soo maamulay ama hadda maamulaa xitaa, labadanna waa musharaxiinta madaxweynaha. Axmed Madoobe isagu waa buday gaar u tumo, waxa uuna doonayaa kursigiisa oo kaliya in loo ammaansiiyo. Afartan nin ayaa qalinka ku duugay. Marka arrintan ayaa timiday sidaan horey idinkugu soo tibinay markii Xasan Sheekh uu ka dhex qadeeyey mucaaradka rag maqaarsaara oo biil qaata, Xasan Sheekhna telefoon ugu soo dirayo 24 saac oo uu canaananayo, indhahana uu ka gelayo, ayaa ka mid ahaa ragga mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalka. Markii oo ogaadeen marka in xogtoodu ay suuqa taallo oo wax kasta la ogaanayo oo aysan waxba qarsan karin, welibana Xasan Sheekh oo afar usii kala jebiyey, markan waxay qaateen go'aan ah inay iskugu biiraan halkii rag badan oo mushakal oo tiro badan oo biilqaatayaal ay meesha ku jiri lahaayeen. Waxaa la qaatay go'aan ah in laysku keeno rag mayal adag oo kursiga yaalla filada waxaanaynaan rabin, lacag iyagu haysta ayna ka go'an tahay.
Afartan nin ee marka Axmed Madoobe iyo Deni, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, lagu daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre, waa lix nin. Dhammaantood waxa ay ka siman yihiin Xasan Sheekh na bixiyo, halka kuwan kale ay yihiin caadaqaatayaal dabcan u muuqanaya inaysan marka la eego aysan daacad ka ahayn mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay u hayaan. Marka albaabadu kulan uu xiran yahay ayaa soo dhammaaday goor dhoweyday. Kulankaasi waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo isbahaysi Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha lagu jaro, xididadana lagu siibo. Isbahaysigan in Farmaajo hogaamin doono, in Shariif hogaamin doono, dabcan gadaal ayay kasoo bixi doontaa, laakiin hadda waa lagu dhawaaqaya oo dhismihiisa ayaa soconaya. Ilaa iyo afartan nin ayaa saxiixa ku duugtay, laakiin Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagu kasoo horjeeda Farmaajo ayaa loo badinayaa inay iyaguna ku biiri doonaan, Farmaajona ay iska saamixi doonaan oo ay laabta xali doonaan. Sababtuna waxa weeyaan in ay ogaadeen ama aysan samaysan karin isbahaysi, maadaama raggii ugu badnaa ay Xasan Sheekh qaar u goosteen, qaarkoodna dhinacan kale aadeen. Marka waxaa loo kala baxayaa laba wado: in Xasan Sheekh dadkii aadaya ay aadaan sida Rooblo oo kale iska baxaan oo biilkooda iska qaataan, iyo inay raggan adag kusoo biiraan oo mucaaradnimo adag Xasan Sheekh lagu waajaho. Labadaasi qorsho mid ka mid a ayaa miiska saaran, laakiin waxay u badan tahay in lagu qanci doono, maadaama ay socoto waan waan Farmaajo looga dalbayo inuu raaligelin ka bixiyo dhibaatadii uu geystay xubnahan dabcan iyagu tabashada ka qaba, iyaguna inay qaataan ayaa lagula talinaya. Halkaas markay sheekadu taagan tahay, marka Xasan Sheekh arrintan walaac iyo welwel iyo walbahaar ayuu ka muujinayaa. Sababtuna waxa weeyaan in uu soo muuqanayo ama uu arkayo karayabo rag mucaarada oo ay ka go'an tahay kursiga inay kala wareegaan Xasan Sheekh. Waxay warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay?
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la jooga inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma ah. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo Oo nidaamka jooga doorasho ku shuba saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad, waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda. Waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ogna. Gurigaan hadda aan deganaha aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye Ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladdu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay, sababta ay nagu tahay.